Xishmeydaan in la waxaan kusoo jeedinaynaa hadal jeedin, kusoo jeedinaynaa hadal jeedin. Qodob mid marka koowaad, kutladda Toosin Qaran waa kutladda awoodda baarlamaanka. Waxay had iyo jeer u taagan tahay ilaalinta dastuurka dalka iyo xeerhoosaadka golaha iyo dhammaan shuruucyada kale ee dalka u yaala. Kutladdu waxay ka digaysaa wax walboo aan sharciga waafaqsanayn in goloweynaha la keeno. Sidoo kale kutladdu waxay adkeynaysaa xeerarka inay saxan yihiin, dastuurka iyo xeerhoosaadkana waafaqsan yihiin marka la keenayo goloweynaha. Kutladdu waxay baaq u diraysaa guddiga joogtada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay u hoggaansamaan waajibaadkooda qaran, ajandeeyaanna kulamada inta aan la gaarin ka hor fadhiyada golaha. Maadaama muddo 2 bilood ah fasax lagu jiray, waxaa muuqata in aan laga shaqayn ajandihii golaha, Isniintiina uu baarlamaanka u baaqday ajanda la'aan awgeed. Kutladdu waxay bogaadinaysaa guulaha taariikhiga ah ee laga gaaray Soomaaliya oo cunuqabateyntii hubka laga qaaday muddo 31 sano kadib. Sidoo kale saacadaha soo socda deyn cafinta Soomaaliya oo lagu rajo weyn yahay in laga cafiyo. Guulahaas waxaa buddhig u ahaa oo kaalin mug weynna ka qaatay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shuruucda iyo shuruudaha lagu xiray deyn cafinta iyo cunuqabateynta hubka kaalintiisii ka gutay. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka shaqeysa howlahaas weynna, labada hay-adoodba mudnaantoodu ayay leeyihiin. Shan, kutladdu waxay ka digaysaa dastuurka inuusan noqon laablakac oo uu shaksi leeyahay ama alifay. Dastuurku waa heshiis bulsho, kutladana dastuurka in la dhammaystiro way soo dhoweyneysaa. Sidoo kale doorasho qof iyo codna way soo dhoweyneysaa, laakiin qodobada qaarkood kutladdu waxay ka leedahay aragti fog. Dalkanna waqti xaadirkan suurtagal kama aha qodobada qaarkood oo la qorsheynayo in dastuurka lagu bedelo. Lix, tusaalo arrimaha dastuurka ah, dhacdo dhowaan dhacday ku xadgudubka dastuurka. Waxaa jiro shaksi ku magacaaban Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta, lagu magacaabo Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Wuxuu galay dembi weyn, wuxuu ku tuntay dastuurka dalka qodobka shanaad oo ah afka rasmiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa af Soomaaliga Maayi maxaa tiri, af Carabigana waa luuqadda labaad. Afka Maayiga waxaa looga hadlaa in ka badan lix gobol oo dalkeena Soomaaliya ah. Bulsho ku dhow 6 milyan oo Soomaali ayaa ku hadasha, baarlamaanka Soomaaliyana dad badan ayaa ku hadla afkaas. Wuxuu warqad u diray shakhsigaas Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya. Awood dastuurina uma laha inuu dastuurka dalka faragashto, howshaasna guddi dastuur ayaa u jooga, asaga mandatekiisana maaha. Waa dhibaatada dalkan haysata qayb ka mid ah, qof aan khibrad dheeraad ah u lahayn in meel loo dhiibo. Aqoontu keligeeda waxba ma tarayso, cilmigu waxba ma aha haddaysan la soconin akhlaaq. Toddobo, waxaan la xiriirnay Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mana la socoto warqadaas, officialna ma aha sida ay noo sheegeen. Waxaan baaq u diraynaa wasaaradda inay tilaabo deg deg ah ka qaado shakhsigaas jibiyey sharciga, ogaan waayena limitationkiisa shaqada, dastuurkana faragashtay. Sideed, kutladda Toosin Qaran waxay indhaha ku haynaysaa sida ay u maareyso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya dhacdadaas lagu kala fogeynayo bulsho Soomaaliyeed. Waxaana ku tuhmaynaa wasaaradda khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada. Indhaha ayaanu ku haynaa, insha Allah.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Mooshin deg dega ayaa loo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Maantay baarlamaanka wixii ka dhacay dhagay far bay ahaatay. Mooshinka loo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ku qoran inuu wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha akademiyadda dhaqanka Soomaaliyeed loo yeero, islamarkaana lala xisaabtamo baarlamanka hortiisii. Waxaana hadda codka aad dhegaysateen, ma arkayse, uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xildhibaan Jilay, oo isagu u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Baarlamanka maanta wuxuu noqday mid looga hadlaa afka mayga inta badan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed oo la yidhahdo Ciid Ayaa waxa uu sheegay anigu afkan ma fahmi karo, laakiin markii dambe raalligarayn ayuu ka dhiibay sida loo wada jeeday, raalligarayntana waa laga qaaday. Ha yeeshee xildhibaan Jinlay luuqad adag ayuu ku hadlay, isagoo tilmaamay in lala xisaabtamo, ma arkayse, lagana hadli karin lagana doodi karin afka Soomaaliga inuu yahay mid isla markaana laba lahjadood oo dastuuri ah, may iyo maxaa inuu yahay. Haddaba af Soomaaliga idinma turjumaayo xildhibaankaasi hadalkiisii, balse laakiin fasaska iyo tararka ka dhashay durba ninkii akademiyada joogay ee edabdarradaasi ku kacay waxaa la yidhi hadda jagada waa laga qaaday. Waxaa hadda jagada loo dhiibay si kumeel gaar ah nin la yidhaahdo Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo ah siihayaha guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Ninka hadda siihayaha looga dhigay waa nin Digil iyo Mirifle ah, qowmiyadda Mayland ka soo jeeda. Ninkii inuu Hawiye yahay aan u malaynayo edabdarradaasi la yimaaday iyo ummadda Soomaaliyeed inuu iska hor keeno uu kala fogeeyo dadkan la isku raadinayo, yiri af maxaatiri keliya ayaa afka rasmiga Soomaaliga ah ee mayga af rasmi ah ma ahan, waa afguri, mana looga hadli karo goobaha waxbarashada iyo xarumaha dawliga ah. Ninkaasi isla hadda ayaa jagada laga qaaday sida la sheegay. Sihaye waxaa loo magacaabay Ismaaciil Yuusuf Cusmaan oo ma arkayse isagu sawirkiisii aad arkaysaan hadda waa kan inta laga soo magacaabayo guddoomiye u qalmi kara. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Maax uu ku dhiiraday edabdarradii, taasoo jawaabteedu ay noqotay baarlamaanka Soomaaliyeed maanta inuu buuq noqdo, qayle ay soo yeedha meel walba. Meeshaasna waxaan ka aragnaa marka yacni Digil iyo Mirifle ma sahlana. Marka runta aan u noqonno, luuqadan maygana markii dastuurka lagu daraayay Kenya waa laysku garaacay, sidaad og tihiin, dad baa dhiig uga yimaaday, wax lagu kaftamo maaha. Baydhabo iyadana waa ay soo dhawaaqday. Magaalada Baydhabo ee dowladda Mayland, dowladda warqad cad ayay soo saartay. Warqadda waxay u dhignayd sida tan magaalada Baydhabo. Warqadaas iyadana waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo jawaabaha deg deg ah. Warqadda waxay u dhignayd: Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda stateka Mayland waxa ay cambaaraynaysaa xadgudubka intaan la eg oo guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed uu ku sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya iyo dadka ku hadla afka dastuuriga ah ee mayga, isaga oo weliba sheeganaya magac iyo mansab dowladeed, gaar ahaan hay'addii, waxaa la yidhi, ka shaqaynaysay ururinta, hagaajinta iyo iskudubaridka afkeena Soomaaliyeed. Dowladda Mayland waxay leedahay sida uu qabo cutubka koowaad qodobkiisii shanaad ee dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed ee dalkeena Soomaaliya, afka rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa af Soomaaliga maay iyo maxaa tiri, af Carabiguna waa luuqadda labaad, taas oo micnaheedu yahay in dalkan luuqadiisii rasmiga ah ay tahay Soomaali oo ka kooban laba lahjadood oo kala ah may iyo maxaa. Haddii ay mid ka maqan tahayna aanan loo aqoonsan karin luuqad Soomaaliyeed af Soomaaliga. Maadaama dowladnimadu ay tahay in la dhowro dastuurku iyo shuruucda kale ee dalku uu ee dalka u yaal, cid kasta oo diiddaa ama ka hor timaadaa qodobkan, iyada oo loo eegayo xilka iyo saamaynta ay ku dhex leedahay bulshada, waxaa lagama maarmaan ah in lagula xisaabtamo oo ay kula xisaabtanto cidda ay qusayso. Haddii aysan dhicin in la isla xisaabtamo xadgudubyada nuucan ah oo loo geysanayo dastuurka Soomaaliyeed iyo dadka sharafta leh ee muddada u taagnaa ka miro dhalinta dowladnimo iyo nabad waarta, waxaa suuragal ah in dhaqamada nuucan ah ay sababaan kala fogaansho dhaqan iyo dhaqaale iyo mid siyaasadeedba, taas oo aan ku habboonayn maantay in lagu kala dhantaalo dowladnimadeenna Curdanka ah. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Mayland waxa ay si cad u dalbanaysaa in guddoomiye Cabduqaadir Nuux Maax lagula xisaabtamo, isla markaana uu u arko in dowladda, yacni in dowladnimada ay tahay ilaalinta shuruucda dalka, midnimada qowmiyadaha iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka meeshaasi markay marayso, baasha cirkay isku shareertay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kuraastooday u yaabeen ninkan inay marka tuuraan saacada gudaheeda. Aniga waxba kuu qarin maayo, mooshin baa la diyaariyey. Haddii deg deg wax looga qaban waayo, Xasan Sheekh Maxamuud hala tuuraa layidhi, isaga iyo xukuumaddiisii kulli hala dumiyo. Wasiirka waxbarashada already wuxuu yidhi: "Dabadayda ka bannaanka, waxba kamaanan ogeyn, waxbana kama ogi, shaqana kuma lihi, hawl aniga ii taalla iyo howlaha ninkaasi soo qoray dhegta hala qabto, aniga baarlamaan iyaan lay horkeenin, waxaasi nagama suurtoobaan haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Ninkaasi dhegta la soo qabto." Kaama saaraysaa la yidhi, kaama saarayso, ninkaasi waa in la waayaa. Xisaabta intaan la gaarinba wuu dhuuntay. Ma laysaga hari doonaa sida tan? Maya, laysagama haraayo. Marka baarlamaanka maanta waxa ka dhacay wax la yaab lay ahaayeen. Dad burursan baa yimaadee meesha. Xildhibaanada mooshinada soo qoray ayaan doonayaa inaan, ma arkaysa, waxyar macnihii magacyadooda qaar ka mid a aan idinla wadaago. Xildhibaano waxaa jiray mooshin soo qoray dowladda Soomaaliya maantay baarlamaanka. Xildhibaanada magacyadooda mid iyo laba haddaan soo qaadano, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdullaahi Aadan Balaag, waxaa ka mid ah xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed, waxaa ka mid ah xildhibaan Cabduqaadir Sheekh Cali Baraka, waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamed Cabdi Cabdi, Maxamed Cabdi Cabdimiya, ma ogi farta macnihii akhrinteeda qoraalka, xildhibaan Ismaaciil aye Cali miya Maxamed, xildhibaan Mahad Xasan Maxamed miya, xildhibaan ma arkayse Cumar Cali Isaaq, xildhibaan Sayid Cali, xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdullaahi, xildhibaan Cali Sheekh Maxamed, xildhibaan Aweys Xusein Mucalin, xildhibaan ma arkayse Faa'ise Maxamed Jayte, xildhibaan Cabdullaahi Maxamed, xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Mucalin. War waa lagu duday mooshin deg deg ah. Haddii wax laga qaban waayo, Xasan Sheekh Maxamuud baaba mooshinka loo dhigay in la rido. Sidoo kale xildhibaan Jilay hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Wax ka beddelka dastuurka qodobada ma ogolin." Hadduu inta ka yidhi. Horena waxaan kugu sheegay Baydhabo shirkii ka dhacay, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal ma ogolin bay dhaheen. Hal nin oo Biimaala ogolaaday in dastuurka wax laga bedelo, toddoba way diideen. Saasaan kuu sheegay. Digil iyo Mirifle hal nin oo ogolaaday ma jiro. Aadan Madoobe oo laba wajiilaynaya, isagana ilaahay hadda wuu diidan yahay. Inta wax ka qaado, haye dheh, ka bax si ulahaa Imaaraad soo mar, ilaahay hadda toos uma ogolaanin. Marka riwaayaddii magaalada Baydhabo natiijadeed horaan kugu sheegay. Jilaay inta wuxuu ka leeyahay wax ka beddelka dastuurka ma ogolin. Waa nin Digil Mirifle ah. Qof iyo cod Soomaaliya in la aado waan ogolnahay, laakiin dastuurka nin iskama lahan uu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud buu ku dhega hadlaaya, nin iskama lahan. Walaalayaal, hadalkayga hadduu kala go'aayo aad aragteen, shil culusaan galay maantay, macnihii neeftaa i dhibaysaa, sidaa ogsoonaada. Laakiin kama harayno warka, waan sheegaynaa. Waxaan ula jeedaa dastuurka nin wuxuu samaystay ma ahan markuu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku dhaga hadlayaa oo doonaya dastuurka in wax laga bedelo. Marka sidaasi awgeed bahashaan cirkay isku shareertay. Xasan baa mooshin ka yaallaa oo Xamse mooshin baa ka yaalla. In labadan la israaciyo sidoodaba waxa ay soo wadaan baaba ka weyn sidaan hadday dhaheen. Marka walaalayaal, sheekada meel culus bay maraysaa. Waxaan rabaa inaan sii daayo xildhibaan Jilay. Waxaan rabaa xildhibaan Jilay inaan sii daayo baarlamaanka Soomaaliya maantay, macnihii boorkii uu ka kiciyey xildhibaan Maxamed Abuukar, xildhibaan ay dhahaan, isaguna waxba ma reebanin isagana. Macnihii meesha golo maayay ahayd sida aan rajaynayana Aadan Madoobe oo guddoomiyaha ah.
Ayaa bilaabi doona in afmayga hadda kadib baarlamaanka si toosa looga hadlo. Qof baa wuxuu yidhi, anigu ma fahmi karo waxa macnihii la sheegaayo, ma fahmi karo, laakiin wuxuu ku qasbanaaday Xildhibaan Ciid inuu raalligarayn dhiibo. Ma fahmi karo ahaa, afka Digil iyo Mirifle ma fahmi karuu yidhi. Dastuurka ayuu ku xadgudbay. Afka Digil iyo Mirifle keliya iskama lahan, waa af Soomaali. Waxay ka dhigan tahay haddaad tirahdid afka Hawiye, maxaa tiriga ma Hawiye keliya miyaa iskale? Haddaad tirahdid afka Daarood, maxaa tiriga ma Daarood keliya iskale? Haye, haddaad tirahdid afka Direed ama Isaaq, macnihi maxaa tiriga ma Dir iyo Isaaq keliya iskale? Maygana waa la kadalika. Mayga majority-ga Digil iyo Mirifle ku hadla, laakiin waxaa ku hadla Daarood, waxaa ku hadla Hawiye, waxaa ku hadla Danwadaag, waxaa ku hadla Dir. Inta dhulka koonfurta Soomaaliyeed degan oo dhan way ku hadlaan. Muqdisho oo caasimadda ah, 70% dadka jooga maanta waa dadka mayga ku hadlaayo waay, ama Digil iyo Mirifle ha noqdaano ama Digil iyo Mirifle dad aan ahayn oo la degan ha noqdaan. Marka this is macnihii waa official. Digil iyo Miriflena gooni uma sheegan karo mayga oo ma dhihi karo aniga keligay a iskale, because waa af Soomaaliyeed oo la leeyahay oo ma arkayse macnihii ilmo Soomaaliyeed ay ku hadlaan, hooyooyin Soomaaliyeed ay ku hadlaan, aabbayaal Soomaaliyeed ay ku hadlaan. Marka walaalayaal, baarlamaanka horta arrinteedu Xasan Sheekh Maxamuuda naftiisa u yaabay maantay. Loobin niman Nabad iyo Nolol ay dhahaan oo iyagana Xasan Sheekh Maxamuud fursad ku raadinayay ayaa macnihii jaaniskaasna helay maantay, isla markii hore ay ka bedeleen. Waxaana cajiiba Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hadda xagga ku maqan, xisaab wareerkan yimaaday oo dastuur raba inuu cod u helo oo macnihii qodobadii uu doonayay in wax laga bedelo oo dhan, waxaa weeye niman baa ay baa loo geliyey. Marka ogaada, Mahad Salaad waxaan horey idinkugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisa inuu fashiliyu rabaayaan ku dhahay. Habargidir waxay doonaysaa qaarkeed in Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmo mar haddii sida ay rabeen la waayey. Maxaa yeelay Mahad jagada ka qaad baa la yidhi Xasan. December ama January in jagada laga qaadaa la rabaa Mahad Salaad. Xasan wuu qasban yahay, sandulla waaye, ka qaad ninkaasaa la yidhi. Haddaba aniga haddii la iga qaadana wax badan baa ololaaya, wax badan baa degaaya. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Warka waa uu ku dhacay. Ingiriiskana tii dheerayd buu ku dhigayaa Soomaaliya. Hadal aan idiin sheegay baa jira ayaan dhowey. Waxaan idin dhahay Somaliland waxaan idin dhahay Laascaanood lama aqoonsanin. Daraadaan idiin sheegay. Waa been, waa khayaano, waa iska dabawareeg. Casharkii ugu adkaa xalaa idin siiyey, waxba idinma reebin. Laakiin maantay Firdhiye ma hadlay mise ma hadlin? Soo raadiya oo raadiya warbaahinta. Firdhiye muxuu yidhi? Ingiriiska toos nooga hor yimaaday. Maxay caddaynaysaa middaas? Ingiriiska inaan maamul noqono, inaan wax noqono, toosuu nooga hor yimaaday. That means Puntland ayaan ku biirnay markay lahaayeen waxbay arkeen. Marka khiyaanooyinka oo dhan xalaan kuu sheegay aniga oo waxba macnihii kuma aanan qarin. Xaajada meel adag bay maraysaa. Si kastooy ahaataba, Laasacano runtii aan ka waraabinay, xaqiiqdii aan siinay. Hadda Macallin Aadan Ingiriis ama Aadan Ingiriis kuu yahay wejigiisa way garanayaan. Weli waa noolahay, alxamdulilah, weli waa noolahay. Aadan Ingiriis hadalkii uu sheegi jiray, walow qaar Dhulbahantaa ay noo caroodeen, ay xumaadeen, now hadda kii baan ahay weli inaan waxba ka qarinaynin, runta aan u sheegayay, khiyaanada lagu wado wixii oo dhan now hadda way og yihiin. Ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oo aan idhaahdo maantay baarlamaankii xisaab baa ka dhacday, weligeed lamaba xisaabtaminba. Marka ninkan lasoo tuuray akadeemiyada Soomaaliyeed ee dawliga ah, dhaqankii, suugaantii, ilaalada dhan loo dhiibay, xaafaduu noqday. Xaafadna ka daran. Xaafad haddaad tahay dadka kuma xadgudbaysid, maogta laguma qorin. Adiga gurigaaga haddii inta uu ku yaalo guridooda ku xadgudub laguma dhihin, waa layska kaa qabanaya. Marka nin dhan oo dowladnimo Soomaaliya yaa macnihii mas-uul suugaantii iyo ururinta hagaajinta loo dhiibay, wuxuu la soo fadhiistay kan aniga hooyaday ay igu soo barbaarisay bes ayaa af rasmi ah, laakiin kan ay ku soo barbaarisay yacni dadka kale shaqo kuma lihi. Kana ii dowlad ah, keligiisa dowlad, keligiisa dastuur, keligiisi macnihii aqoon-yahan, Keligiisi wax ogaal, keligiisi macnihii keli keli. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye muxuu soo wadaabay isweydiiyeen baarlamaanka. Haddii hadda akadeemiyadiisi sidaan ay dhahday, muxuu soo wadaa? Xasan madax xanuunaa ku dhacay. War ninkaas iga casila, war ninkaas deg deg. Waxaa laga cararayaa baarlamaanka in wax layska hor weydiiyo, edabdaradan macnihii in la isweydiiyo dastuurka yaa idin dirsaday, wayba kala dhuunteenba. Marka walaalayaal, horta ma arkayse Soomaaliya maantay baarlamaanka buuqaasaa maanta ka dhacay, si adagaana loo jawaabay. Bahasha waa lagu dayay oo waxaa la yidhi dadkan inay soo jeedaan inay marayso iyo inaysan soo jeedin hala ogaado. Laakiin maantay Digil iyo Mirifle iyo inta la degan oo afkan ku hadasha way soo jeedaan. Fa'ise Jaytaad u jeeday oo ma arkayse macnihii gabar Biyomaal inay tahay aan u malaynayo ama Murursade miya, I don't know. Si kastoy ahaataba walaalayaal, waxaan caddayn karaa marka Digil iyo Mirifle is not easy. Digil iyo Mirifle ma sahlana, xisaab bay keeneen. Baarlamaankii wuu gariiray maantay. Xalay Aadan Madoobe iyo baarlamaanka Soomaaliya oo qeybtan stateka Maryland way isku dhafreen, meel inay ka istaagaan ayaana go'aan lagu gaaray. Waraaqahaad aragteen iyo baarlamaanka oo maantay afmayga lagu babinayo sidii noogu bilaabato waayay dheheen. Marka xildhibaan Maxamed Abuukarna waxaan u malaynayaa inaad aragteen. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan soo daayo codka xildhibaan Jilay oo isagu may iyo maxaaba ku hadlaayo baarlamaanka gudihiisii markuu ka hadlaayo ayaan soo daynaynaa. Xildhibaan Jilay ow soo dhawow.
Idan mahadsanta mudana guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhammaan tiimka wasaaradda oo wasiirka hogaamiyahay iyo guddoomiyaha guddiga hay-adda maareynta masiibooyinka, dhammaantiin salaamantiin, salaam gudib. Waana ku aqbalnay walaalkaana xildhibaan Ciid raaligelintu sibii ku aqbalnay, eedaa mahadsanya. Afkana walbaray buug oo way jaray alif mayka ku qoran, buuggaasna in sheena doonna waana afka wal bara doona insha Allah. Afkii ayuu walka baray wadaakay. Marka afkaasna insha Allah anuka bara doonno waa af dastuuri ew qodobka shanaadu xildhibaanka inta kooya era afkaas af unu kasaana mae ama afkaas ha inkanag camal muku ogolaadaana waana mayleeraay dastuurka qobada doono. Guddoomiyaha xeeroosaadkana rooga mayleeraay shuruucda dalka iyo xeeroosaadkana halin hoggaansamooy afkaas dastuuriyu lanka fadoona wal bare insha Allah. Iidan mahadsantiin, waana siin sheenaana insha Allah. Afkiina xishmeeyahayna af maay ununa ka hadalahayna, sometimes af maxaa tirna ka hadalahayna, sida unu kiikin xishmeeyahayna isinna weerajayahayna unu kiiken in xishmeedaan in le bulsho 5 milyan ku badan iyo afkaas ku dowahayd. Digil Mirifle keliyina ma ee Soomaalidan iyo afkaas ku dowahayan hata saasin ogaada language oo international ew oo dastuurkana ka qoran. Iidan mahadsantiin, taas maka dheerado. Taas madi ku guduba, way faday ini weydiiyo su'aalo muhiim ah. Guddoomiye, waxaa ku weydiinayaa xaaladda fatahaadaha ee Elniino. Horta dalkan meelo badan uu saameeyey, waqti badanna waa laga digayay. Dhinac marka laga fiiriyo waa nimcadu Ilaahay ku manaysta dalkan ay ka mid tahay, alxamdulilah horta inaan dhahno waaye, laakiin saameyntaas meelo badan ay gaartay oo dalka ka mid ah. Marka meelo waxaa jiro oo la xoreeyey. Habdhoorihiyaaba sheekeynaya ka waran, wareer waay wallah. Ya ninkii nidaamka ilaalinaya ya.
Xildhibaan Sareedo, fariiso adoo raalli ah.
Guddoomiye, daqiiqadaha ii celiyo, daqiiqadaha ii celiyo, jaag jaag ii celiyo. Okay. Sida aan ka warqabno xaaladda Elniina meelo badan ay saameysay. Waa ognahay dalkan waa nimco, nimcooyinka Ilaahay keenay ka mid tahay roobabkan. Meelo badan oo dalka ka midana waa ognahay. Tusaaloo kale meelo waxaa jira oo la xoreeyey iyo meelo aan la xoreyn. Yaa marka mudan, guddoomiye, meelihii la xoreeyey maa mudan mise meelihii aan la xoreynin oo erabooradooda furan yihiin oo la tegi karaa mudan in macnaha gargaaradaas la gaarsiiyo? Because bulsho waxaa jirto xabsi ku jirto, xabsi kor ka fiidan waaye, erabooradooda keliya u furan.
Airportadaas le diyaaradana way ka digi karaan. Marka reportka marka aan annaga hayno, su-aasha ku weydiinaya koowaad waxaa waaye: priorities ma idiin lahaan miya meel la xoreeyey inaa wax geysid, meel aan la xoreynin oo go'daan ku jirtana aan la geynin? Horta taas su-aashaas kow waay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay.
Waaya, waxaan rajaynayaa matalaad dhab ah xildhibaanadaasi Jilay uu hogaaminayo. Waad u jeedaan meesha awal dhibaatada ay ka taagnayd waxay ahayd baarlamaanka iyo xildhibaanada. Waxaad mooddaa marka statekan madaxweyne Lafta Gareen xildhibaanada uu soo saaray in ay ka tayo wanaagsan yihiin xildhibaanadii ka horreeyey oo inoo joogay. Waa matalaad dhab ah, waa dad geesiyiin ah, waa dad xaqooda yaqaana, meesha ay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan dad yaqaana waa. Bal xildhibaan Maxamed Abuukar isagana aan soo dhaweyno. Xildhibaana, soo dhowow.
Marka labaad, dhibaatada dhiidi Fatahaadii iyo roobabkii way ogdinaa dhibaatada bulshada Soomaaliyeed iyo jeysati ani dhibaatadeedu weyn hayti anti ka dhimatay ilaahay naxariista.
baarlamaanka gudihiisa waaya.
Dad badan oo meel dee guryihii iyo xanto badan ku burbureena jaran iyo ilaahay may lahay sheegada bedel khayr qabsi. Sida muuqata mise una aragaani jawaabta la kubi daadadkaas iyo dhibaatada bulshada deerti way aaminsanaan in hayna may lahay jawaab ka filan, inkastoo hay-adda dadaal badan biidi may lahay sheedaan aragaay maalminka dambe inay doomina landiraa ilaa Kismaayo baawarna la roraay sidaa dab lagu wada hadlaay, laakiin deegaanada saameyntan ku culus mise ku bilaawatay way kumid haayeen may leedahay gobollada Baay iyo Bakool iyo Gedo, iyagoo markiinka dambe dhinac ka darsameen may leedahay Hiiraan iyo gobollo kale intan ka badan koonfurta Soomaaliya saameyn badan ka weeldhati. Baydhabo oo kale way ka dhiiday dhimashadan ka badan ilaa 20 qof iyo may leedahay dhimashada deertii. Saasoo kale meelo badanna dhimasho badan ku dhiidi gobolka Gedo sida Baardheere iyo Luuq.
Wax yar raalli noqda mudane xildhibaanada B, sawaxan badan baa dhankaa ka jira, idinka mahadsan.
Dabcan may leedahay wayba keliya faday inay saaxiibaday way aaminsanaa xildhibaanadan inay xoogo isdhegaysigeedan yeli waysin ku codsagaan in la isdhegaysado markan ka horreeyay.
Waay, xildhibaan Maxamed Abuukar ayuu ahaa. Ma arkayse baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka hadlay nin la yidhahdo xildhibaan Ciid. Isagana wuxuu yidhi anigu afkaan maba waxa wixii la sheegay oo dhan maba ogiyuu yidhi, maba aqaanba. Bal ma dhegaysanaa xildhibaan Ciid waxa uu leeyahay?
Wiilashaydii waa
Xildhibaan Ciid waxaan isku dayi doonaa inaan idiin daarno codkiisii, laakiin markii dambe raalli garay inuu dhiibo.
Dood weyn ayaa saacadii
Xildhibaan Ciidow, soo dhow.
Waxaan rabaa horta inaan qiro intii saaxiibaday koonfur
Soo dhow, soo dhow Ciidow, xildhibaan Ciidow, soo dhow.
Galbeed ay ku hadleen oo dhan waa ay dhaafta aniga. Marka kolley ayagaa ii sharaxi doona oo ii sheegi doona hadhowdii markii aan isu nimaadno, laakiin waxaan u malaynayaa inay su-aalahooda si toosa ay u gudbiyeen.
Waa lagu buuqay.
Oh, Digil Mirifle, Digil Mirifle, I apologize, Digil Mirifle.
Waa lagu buuqay.
Afmamayga ma kasaayo, idinkaa igu celin doontaan insha Allah.
Xildhibaan, hawsh gal Arrinkaaga adig.
Taas waaye, taas waaye. Runtii waxaan rabaa horta asmaqalno, as dhegeysano, as dhegeysano. Guddoomiye, ana afmaba liibo. Waa idinka raaligelinaya, waa idinka raaligelinaya, waa idinka raaligelinayaa. Soomaali badanaa ku hadasha, laakiin aniga waa i dhaaftay, idinka igu celin doontaan.
Macnihii markii hore wuxuu yidhi afka Digil Mirifluu yidhi, adiga afkaaga waa kee baa la yidhi. Marka xildhibaan qaran baa tahay, aniga af malihuu yidhi, iga raalli ahaada. Marka iga raalli ahaada. Marka raalli garayntaasi waa uu dhiibay, laakiin baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka aragnaa Soomaalida 60 sano way is cunsuriyeyn jirtay, isma ogolayn, war way isdiidanayd. Wixii la sheegi jiray, war walaalaynu nahay, qaran baynu nahay, waan isleennahay. Subaasalaaxii kore oo hoosna jirada iyo uskaga uu ka buuxo, Soomaalidu aan is ogolayn, xaqiiqadeeda meeshaasi golaha shacabkay ma arkaysa ku caddaatay. Macnihii Soomaalidu inay iscunsuriyeynaysay, in aanay is ogolayn, in iyadu ay isu darnayd, inay isku maqnayd, inay isxaqiraysay, ya af midab waa la sheegi jiray, laakiin waa la beenin jiray.
Idaacadaha waxaana loogu sheegi jiray qaran baa jira, dalku waa dal, dadku waa dad, afku waa hal af, dhib ma jiro, qabyaaladda daaya, kala qoqobka daaya, kala geynta daaya. Wixii naloo sheegayay bacda 60 sano adduunka markuu hal guri noqday, wasaqdii guryaha lagu soo barbaariyey, ilaan dadkan waalidiinaa soo barbaariyey, cunugana waalidkiisu wuxuu qabo ayuu la soo baxaa. Macnihii wasaqdii iyo cuqdadii iyo yasmadii iyo kala geyntii iyo kala aaminsanaanta mayga iyo maxaaga dadka macnihii u dhashay baarlamaankaa caddeeyey. Sawirka meeshaa ka qaadanay guryaha ay ku soo koreen, guryaha ay ku soo koreen wixii lagu soo barbaariyey baarlamaankaa maanta ka dhex qaada. Waxaa qadka si toos hadda ugu jira nin Mareexaan ah stuudiyaha SMC oo maxaa ah, waa soo dhaweynaynaa. Mana maqlaysaa?
Halo macallin, waa ku salaama.
Telefoonka u dhowow, maxaa ku dari lahayd doodda macnihii baarlamaanka meeshii ugu dambeysay gaadhay oo markii dambana ninkii akadeemiyada waa la casile la yidhi hadda markii arrinta ay xumaatay?
Hadda waa dhegeysanayay markii hadda ninka soo daysay protocolka ninkii ilaalinayay ba hadlayuu yidhi, maxaaba laga hadlay?
Aad iyo aad.
Hor meeshaan horta waxaa la wado waxa weeye wax aan ummadda wanaaggeeda ahayn. Waxaa lagu leeyahay dowlad baa Soomaaliya leedahay, madaxweyne waa ka maxaa laga shaqaynayaa? Wax allaala iyo wixii ummadda dhibahaya, wax ummadda wanaag u ah, ama ha noqoto horumar loo sameeyey, ama ha noqoto fatahaadahan iyo waxaana wax laga qabtay, ama ha noqoto dadka cadaalad loo sameeyey, midna ma jiro wax ka soo horjeeda cagsigeeda la qabanaya.
Waay qofka hadda yidhi afmaygu macnihii dastuuri ma ahan, maxaa tiri keliya dastuuri ah, kaasaa macnihii af Soomaali loo aqoonsan yahay, ninka soo jeediyey yacni ma moodaa in ma arkaysa macnihii kala qaybinta dadkan mashruucii la soo qaatay nafsadiisa uu qayb ka yahay?
Dee haa, waaba anigaan sheegaye, wixii wanaag ah ummadda wanaaggeeda ah lama qabanhaye, cagsigeeda la qabanhayaa. Bal fiiri, waa isku dir. Waxaa la leeyahay adiga laajadaada war maahan, lagaa dhegaysan maayo, laakiinse hebel baan warkiisa dhegaysanaynaa, annaga ayaa dadka fiican weeye, aniga ayaa luuqadeeda fiican.
Waay xaggee la isugu raacay? Adiga hadda nin waxaa tahay maxaa ah, xaggee la isugu raacay af Soomaaliga inuu maxaatiri keliya yahay oo iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada loogu hadli karo? Meesha Soomaali ay fadhiisatay oo isku raacday waa xaggee?
Dee weligeedba iskuma raacin, yaaba isweydiiyeyba, cid isweydiisay maba jirtaba iyo cid isku raacday. Kaaga sii darane, maba la dhihi karaa laajada luuqad la isku raacsan yahay ka hala keeno, maba la dhihi karaaba, waayo cidda la qaadanaya tooda iyo midda laga tegayo. Luuqad hadda luuqadihii yaryar oo kale macquul weeye, laakiin laajadan afmaygu waxa weeye 9 gobol baa looga hadlaa. Soomaaliya waa 18 gobol soo maaha? 9 baa looga hadlaa. Marka qof aan aqoon oo sagaalkaas gobol degan ma jiro. Kuwa Hawiye oo koonfurta degan ilaa iyo Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe iyo kulligood waxa degan, ma qof aan luuqadda Raxanweynta aqoon baa jira? Ma jiro. Kuwa Mareexaan oo meelahan degan, Jubbooyinka iyo Gada iyo meelahan, kulligood waxay ku hadlaan afmay bay ku hadlaan, kan kalena waa yaqaanaan. Raxanweyn sidoo kale, labadiiba waa isku garanhayaan. Marka labadaba in la isku wado oo dadku maaragtay ii sheeg saas la isugu wado baa fiicnaan lahayd. Hase ahaatee maxaaba keenayba hadda? Danta hadda keentay maxay tahay? Imise dhibaatooyin oo ka mudan in wax laga qabto baa jira. Xasan Sheekh markuu meesha imaanayay inuu waddankan doorasho cod iyo qofa gaarsiiyo, in la xoreeyo, in dadka wax loo qabto, in cadaalad la helo, waxaas baa la sheegahaya, ayadii lama hayo. Bal waxaan hadda lala imaanaya waa wax ummadda isku dirahaya oo dhib ka shaqaynaya. Waxaan rabaa danta hadda laga lahaa wiilka Xasan Sheekh inuu dilo nin muwaadin ahoo meel iska jooga, isagoo oo safiir sheegan ah, safaarad ku soo gabanaya, waa arrin la rabay in la isku dhufto shacabka Turkiga iyo shacabka Soomaalida si xiriirku u xumaado. Hadda nimankii mucaaradka ahaa oo Turkida ahaa oo reer galbeedka ay dabada ka riixayeen ayaa dowladdii qasahaya Turkiga. Ayagiibaa hadda waxay rabaan inay falal fuliyaan Soomaalida degan Turkiga la dhibaateeyo ama wax loo geysto. Waxaa la rabaa hawshu inay faraha ka baxdo. Xasan Sheekhna lambar 1 buu ka yahay.
Cadaaladda Xasan Sheekh
Marka wiilka Xasan Sheekh Maxamuud markuu dilka geysanayo, waa shaqo loo soo diray ahayd miya?
Waa shaqo loo soo diray. Waxa uu yidhi saca iyo weysha maxaa kulmiyey? Weedha iyo saca maxaa kulmiyey? Maxaa kulmiyey Xasan Sheekh oo horey Turkiga ula diriray iyo wiilkiisii inta soo kacay si gardarre ah nin ku dilay? Maxaa kulmiyey?
Oo haddana markii dambe waa la qaaday wiilkii, Imaaraadkaa qaatay.
Waa shaqo loo soo Ha, marka saddexaad maxaa sii kulmiyey? Haddana fakashada la fakinahayo. Marka waxa weeye waa hawl la rabo in laga shaqeeyo oo la rabo in dadka laysku dhufto. Kaaga sii darana waa ninkii dhammaa oo madaxweynaha lahaa oo laleeyahay cadaalad buu ka shaqeynhayaa. Bal ka war, cadaaladdu ka shaqeynaya ninkii lalahaa wey. Waa qofkii qof is ilaaliya, waa ninkii lahaa qofkii qof dila la dayn maayo, waa la dilaya. Imise qof oo maskiinuhu toogta Xasan Sheekh oo ku toogtay hebel bay dileen ama waxbay ama argixisay ahaayeen ama xaggay ahaayeen, annagu og inaysan ahayn. Maanta asagii bay haysataaye, hadduu Ilaahay ka cabsanahayo mu cadaaladda wiilkiisa keeno? Nin maskiinuhu dilay muu keeno? Bal muxuu ku jawaab? Bal Ilaahay marka waa masiibadii baa asaga haysata.
Waay, Ilaahay afafka isagaa abuuray, afafka iskama imaanin. Haddii macnihii qolo ay tiraahdo afkiinu ma jiro, keenna keliyaa jira, sow diinta uma gefin? Ilaahay abuurkiisa uma gefin? Ilaan afka Ilaahay baa abuuray, ummad dhan baa ku hadashay, Ilaahay caabudda.
Dee waa ujeedaaba ninku yidhi afkaagu ma jiro, waaba nin adiga dhan baa waxba kaa soo qaadinay, dadba matiid weeye. Ilaahay markuu diinta soo dejinayay ma wuxuu yidhi diintaas hala bartuu yidhiye? Ma wuxuu yidhi qolo walboy luuqadaada ka soo tago, luuqadan qaado miyaa la yidhi? Lama dhihin. Annagu hadda muslim baan nahay, imise wadamo badan oo muslimiin oo ciidda ka badan baa jira, qolo walba luuqadeeda waa haysataa. Qur-aankuna waa meeshiisa. Qur-aanka waxaa af carabiga looga bedeli waayey sababta ah waxaa weeye qur-aan mar haddii waxa la turjumo oo la turjumo waa lumhayaan oo macnihii waa isbedelaya. Marka dambe sidii wuxuu noqonayaa kitaabkii loo dhiibay Tawreed iyo maxaa la yidhahdaa qoladii Injiil oo kaluu noqonayaa, oo Nasaare iyo Yuhuud oo kale. Saas darteed baa ilaalin la ilaalinahayo kitaabka la yidhi laajadan lama bedelahayo oo luqadda uu kusoo degay iyo sida uu u qoran yahay, xataa laajadaha kale oo carabiga lagu bedeli maayaa la yidhi. Sida marka ilaalin la ilaalinahayo weeye mooyaane cadaalad dadka lama dhihinin luuqadihiina kale kasoo taga.
Waay, ugu dambayntii marka Ugu dambayntii baarlamanka maanta marka buuqaa ka dhashay, ninkii isla markii waxaa la yidhi waa la eriyey, maxay ka dhigan tahay?
Turjuntaa la yidhi. Ninkee?
Ninkii akademiyada macnihii joogay ee yidhi af maxaatiriga keligiisa af Soomaali ah, af mayga macnihii laguma hadli karo goobaha dowladda yiri. Hadda waxaa weeye waxaa la yidhi ninkii meesha waa laga qaaday jagadii, saasaa la yidhi. Marka baarlamanka maanta ay buuqeen, dowladda ay dhaheen xisaab cadaan ka rabnaa, deg deg ha hor yimaadaan, maxay ka dhigan tahay marka?
Maxaa jagada looga qaadaya? Dadka la tusayo laleeyahay jagada laga qaaday, meel kale u dhiibaya. Ma la soo xiro? Ma la soo xiro, maxkamad la keeno?
Astaahilkii soomaan in lasoo xiro ninkaas.
In la soo xiro weye, xiro weye. Maxaa Cimraan Khan u xiran yahay? Hadallaha tiri baa babalale oo dadka isku dirahaya oo been ah. Ma la soo xiro oo la yiraahdo ninka la yiraahdo Raila Odinga intaasoo jeer la qabta oo la xiro oo la yidhi dadkaad hadalla dadka isku dirahayaad ka shaqaysa. Kanaa hadda ka shaqeeya hadalla dadka isku dirahaya oo yiri luqad laajadan baalka la yiraahdo ii sheeg maxaa keliya lagu hadlayaa? Yaa ka dembiga ka weyn muxuu yahay? Ma la soo xiro la yiraahdo sababtaa ku tiri oo ugu yaraan dhowr 5 sano la xiro.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo.
Ma jirto.
Baarlamaanka Soomaaliya ninka macnihii istaagay oo macnihii dhahaya ee xildhibaanka mayga wuxuu sheegay anigu ma fahmaye, hadda ha laigu soo celiyo ama macnihii waxaas waxba kama jiraan way dhahaya, dadka mayga ah intay baarlamanka tagaan ma dhahaan afka maxaaga qofka xildhibaanka wuxuu sheegay ma fahmine, macnihii shaqo kuma lihin? Marka soo ma muujinayso cunsuriyad? Maygu maxaaga way dhegaystaan, waxna way ku bartaan, laakiin kuwa maxaaga qaar ka mid a ayaa diidan. Marka cunsuriyadda ma maygaa qaba mise dadka xildhibaanada maxaagaa qaba?
Maya macalin, taas cunsuriyad ma ahan. Qofku hadduusan
Maya, faham ma ahan. Wixii isagoo garanaya kusoo koray Macnihii waxba kalama socduu ku yidhi, yasmuu ka wadaa.
Waa la garan karaa ninku ma Isaaqbaa, ma Majeerteen iyo qolyahaas kaloo xaggaa jira
Waa nin reer koonfur ah, taqaanid waayo.
Ma nin reer koonfur oo ama Hawiye ah ama Raxanweyn ah ama Mareexaan ah ama
War wuu yaqaanaa afka, laakiin waxaan wax kama jiraan camal waayuu yidhi.
Yuu yahay koonfur hadduu yahay oo ilaa iyo Xawaadle iyo Habargidir iyo Mareexaan iyo dadkan koonfurta degan kulligood way garanayaan, waayo qof ninku yuu ahaa, laakiin waqooyigu ma yaqaanaan afmayga.
Laakiin sideedaba macnihii qofka inuu yimaado, ma arkaysa, baarlamaanka qof may a ma arkaysid maxaaga isagoo dhahaya wax kama jiraan weeye, macnihi ma rabno, baarlamaanka kama dhex dhahaya. Laakiin inta badan waxaa la arkaa dad maxaa ah inay sidaasi macnihii yidhaahdaan oo mayga. Marka yaa diidada wada, yaa diidada wada? Ma xildhibaanada mayga ku hadla mise xildhibaanada maxaaga ku hadla? Yaa wax diidan?
Sida ii muuqataa horta anigu wax badan baan dhulka maray, ma arag idaacadaha kuma arag, laakiinse dhulka markaa maraysid aad iyo aad dad badan oo mayga ku hadla oo u dhashay dadkan Mayland oo waxaa jira aan ogolayn luuqad taadooda mooyaane tu kale in ay kugula hadlaan. Marka haddana cid aqbali karta ma jirto tayada kaliya ku hadal. Marka cid diidan oo gooniya waa iska jiri karaan dad xoogaa iska cusriyiin ah iyo dadkan maxaa
Laakiin meeshaan ka hadlayno waa baarlamaankii Soomaaliya, ogow. Nin may ah intuu soo istaagay maxaa ma ogoli ma dhihin, laakiin dad maxaa ah ayaa mar walba soo istaagay waxay dhahayaan mayga ma ogolin. Yaa marka diidada shacabka inay yaa wada diidada?
ayaga waxaan dhihi karnaa shakhsiyaad dee maxaa ah oo cusriyiin ah baa jiraan la dhihi karnaa.
Qofka wuu dhihi karaa aniga macnihii hadalkan ma fahmin, walaalayaalow iga raalli ahaada, macnihii lahjada ma aqaano, waa af Soomaaligayga, wuu dhihi karaa. Laakiin in uu yidhaahdo waxaan macnihi wax la fahmi kara maano, war luuqad kale macnihi af Soomaali ku hadla, nin may ku hadla af Soomaali ku hadla hadduu baarlamaanka ka yidhahdo qofka war waa af Soomaali, dastuurkayna ku taalla, waa wixii lagu doortay xildhibaanka.
Waa dhibaato, waa dhibaato, waana arrin aad iyo aad u fool xun.
Aad
Kan sameeyeyna waa cusri, waana iska jirin karaa shakhsiyaad dadku mar hadday maarata dadka maxaaga iyo waa iska jira shakhsi iska cusri ah, laakiin ma dhacayso taas oo iyaga dadka luqada dad bay leedahay.
aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi stuudiyaha martida inoogu ahaa. Walaal baa qadka si toosa ugu jira, wuxuu ku dari lahaa. Stuudiyaha SMC aad joogtaa, telefoonka haddaa u dhowdahay maxaa ku dari lahayd? Waxaan u malaynaya walaalkaasi si kale u mashquulsan yahay. Waxaan ma arkayse stuudiyaha janis aan u siin doonaa Cabdifatax Emey haddii uu joogo oo na soo wacay, waa uu ku jiraa qadka. Cabdifatax oo soo dhow.
Saaxiibkay weyn Aadan.
Imeyow, waa kaa qaada salaanta, soo dhowow.
Aadan kuu salaamay, bahda SMC na waa salaamaya dhammaantood.
Salaamullaahi. Haye, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa horta hore, mataqaanaa maxaa tiri, anigoo mataqaanaa ka wakiil ah, waxaan idin wadaa xaalmarin shaal 10 kiilo oo dahab ah, hal bakaar oo masage ah, masagadii weliba bay ka baxaysa iyo Bakool, ma fahamti?
Ku soco.
Iyo cumaamad, iyo waxaan idin wadaa intaas oo guuto oo fardooyin ah oo xaalmarin ah iyo waramadooda iyo mataqaanaa iyo barshinki, macal barshinki ala socda barshinki, ma fahamti?
Ku soco.
Mideeda kale waxaan kuu sheegayaa Aadanow, dadkan sidoodaba mataqaanay maxaa tiri markii la yidhaahdo, aniga afhayeenkooda ahay maanta anaa ka hadlaya, wixii mataqaanay Beledweyne xagga ka ah markay gaajeysan yihiin afnaga si fiican ay u fahmaan, ma fahamti?
Si fiican.
Markay gaajo heeso oo abaar ay dharbaaxdo oo mataqaanaa yaa labed ay taagan yihiin, markaas afka mayga si fiican u fahmayaa, qor haddii la yidhahdana wuu qorayaa, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Markuu laakiin kibro waa markuu dharga waayo. Marka ninkii xildhibaanka ahaa oo saas yiriyaa ku badbaaday. Marka mar hadduu kaas ku badbaaday, maalinkaas ay ahayd in horta tallaabo laga qaado, tan maanta dhacday ma imaan lahayn, ma fahamta barada? Marka ninka marka oo mataqaanaa intuu istaagay yiri afka aniga ma fahmin, wuu dharagsan yahay. Cashuurta Soomaalida la siiyaa, cashuurta maya la siiyaa, 5,000 uu qaadan jiray markii hore, Soomaalida u sheegna waaye.
1500 hadda loogu daray 6500 oo xaaraan u qaataa, oo inta badan 80% may ay bixiso. Marka wuu dhergay marka.
Si fiican.
Marka inuu saas u hadlo macnihi waxaa keenaya marka kibirkaa keenaya. Marka maalinkaasi waxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka ugu badan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda ninkaas inay tallaabo intay ka qaadaan ee say oola ordayeen oola ordayeen ilaa maanyafuulka inay mataqaanaa ceeriyaan ay ahayd. Marka maanta kan marka waxaas yiri Cabdiqaadir maaxaa maalla waxa noocaasa la yidhahdaa, macnihi uma hadli lahayn.
Maax
Ma fahamta Cabdu macalinkay?
aad iyo aad. Laakiin baarlamanka markii buuqan maanta uu dhacay jagada waa laga qaadaa la yidhi ninkii. Sabab?
Sababta looga qaado waxa waaye already mataqaanaa shiniyu kiciyey shini baarlamaanka dadka ugu badan waa dhankaas waaye. Mideeda kale haddeertan Xasan xataa waxaa u malaysaa ninkaas inuu jalaafo u dhigay, sababtoo ah Xasan wuxuu rabay inuu macnihii meel mariyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, xubnihii ugu badnaa baarlamaanka oo mataqaanaaye haddii aydan oo mataqaanaaye ahaan sallallahu mubaarak wuxuu ku shiday mataqaanaa banzin. Marka aniga waxaan u malaynayaa ninkan hebelkaa maaxaa nin kasoo macnihii Xasan ku kacsan waay. Marka meesha ugu badan oo uu is dhihi karo dhib waa ka gaarsiin kartaa halkaasay la gashay. Laakiin mataqaanaaye may af macaan oo lagu raaxaysto waaye, qofka aqoonna wuu fahmayaa markuu gaajaysan yahay, markuu dhargeysan yahay
Laakiin Cabdifataaxow, haddaan runta u hadalno, baarlamaanka Soomaaliya gudihiisii nin maya inuu soo istaago maxaaga ma diido, ma cunsuriyeeyo.
Sax.
Macnihi waxaan ka hadlaynaa, laakiin maxaa badan waa aragnay maanta shalaa u dambeysay warqaddii. Marka ma moodaa yacni ogolaanshiyaha dad ahaan dadka mayga way ogol yihiin, yani dadka maxaaga siyaasiyan, laakiin dadka maxaaga siyaasiyiintooda mayga ma ogola, ma dhihi karnaa sinaan ma ogola?
Sinaan ma ogola. Jaaniskaasna waxaa siiyey maygaa siiyey, sababtoo ah dabkii lagu gubto dambaskiisa laga leexdaa aadan. Macnihii Soomaali ayadayaa ka dhalatay, awowgayaa ka dhashay, we know each other. Soomaaliya markaad dharbaaxdo markaasuu ku yidhahdaa walaal maxaa i tiri, hadday kuma maqlaynine, laakiin dharbaaxada ka hor wuu ku yasaya, ma fahamtay? Marka waxyaabaha marka oo mataqaanaaye oo may maanta aan dhahayo jiifka ka kaca afkan firi, xataa luuqadda markii lagu heesaya xataa Xasan Aadan Samatar firi, laba boqoraa jirta. Boqorka codka waa Maxamed Saleymaan, boqorka codka waxaa kaloo noqon karaa Xasan Aadan Samataraa noqon karaa. Xasan Aadan Samatar muxuu ku noqon karaa boqorka codka? Tira badnaan wuu ka tira badan yahay heesaha uu qaada Maxamed Saleymaan. Bad waay heesihiisa waa million waay. Marka halkaas boqornimuu ka helay. Ninkiyaa wuxuu macnihii ku heesay afki may oo macnihii inay macaan tahay ninka wax laga weydiinayo waay. Marka luuqada marka si walba u macaan waaye. Marka hadda kahorna aniga aan kaftamaya gabadhaan saaxiibeen oo afmaya markii may ay ku hadasho wadnaha liiga dhex geli jiro, wadnaha. Marka aadanow wallaahi bilaahi dadkan Soomaalida weliba dadkii wixii bugta ka dambeeyey dagaaladii Soomaaliya oo mataqaanaya dowlad burburkii dowladda wixii ka dambeeyey dad waxaa imaaday macnihii waxa ku sheegna ma naqaano, cid walba oo afka ku taagaya. Markoodii horena aan hadli jirin. Markii Zobe uu dhahayay sidi sidi indareera joraalka gadada walba saas haddaydan garanayn furuujo dhaqdhaqaajiya markuu dhahayay biyo guduudka waraaba macnihii kan intuu jooga awowgiis xaguu joogay kan
Maba dhoweynba.
Marka xaal baa idinka marinayaa aadanow, bahda SMC na waa salaamaya. Haddaa shaqa ka soo galay xaalad darteed ani xataa dhiigga boqolkii tegey, dhowr idaacadoodna waa ka qarxiyey, tanna waa ku khatimay SMC oo 1 milyan oo Soomaaliya ku taxan tahay. Aad baan ku salaamaya aadan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Emey oo stuudiyaha warbaahinta SMC inoogu warramaya. Halkaasaan kusoo koobi doonaa mooshinka deg dega ah baarlamaanka Soomaaliya yaal ee guddoonka gacanta loo geliyey, kaasoo ma arkaysa khatar ku ah madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba xitaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintan luuqadda aad bay dhibaato u keentay maantay. Walaalka ugu dambeeyaan 2 daqiiqo 3 daqiiqo jaanis siin doonaa. Ku dar, soo dhow. Hallo.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Aad baa umahadsan tahay. Horta haddaan ka hadlo arrinta hadda hadalka inta badan haysata afka mayga maxaa loo diidan yahay iyo Maxaa loo yeeli waayo? Horta afka Mayga qoomiyad badan baa, dad badan baa ku hadla, qoomiyad ballaaran baa ku hadasha oo koonfurta Soomaaliya aad iyo aad uga dhex muuqda. Horta waa af xaq u leh in la tixgeliyo, lagu tixgeliyo ummadda ku hadasha meel walba ay ka joogaan, maaragtay, macnaha adduunka iyo Soomaaliya gudaheedaba, hadday noqoto xarumo dawli ah, hadday noqoto xafiisyo, hadday noqoto warbaahinta, hadday noqoto meel walbaba. Luqada ixtiraam u baahan waay. Dadka hadda dhahaya afkaas ma fahmayno.
Maya, ma fahmayno waxaa ka weyn dastuurka macnihii maxaa tiri keliya mayga ha laga saaruu yidhi ninkan akademiyada dowladda jooga, kaasaan macnihi diiradda saarayna mas'uulka ah.
Horta qof Soomaaliya inta badan ha Ha, okay, dastuurka ha laga saaro. Horta macnaha taas waxoogaa waxay noqonaysaa in dad la caburinayo, dad qoomiyad jirto oo meel joogta in la caburinayo oo lagu caburinayo.
Maya, isaga wuxuu yidhi afka rasmiga Soomaaliga keliya waa maxaa tiri, wax kale ma looga hadli karo xafiisyada.
May, taas waa arrin khald. Maya, af Soomaaliga may iyo maxaa labada waa leeyahay. Af Soomaaliga maxaa keliya ayaa jira. Arrintaas waa arrin meel ka dhaca oo ku ah qoomiyadda Mayland, sababtoo ah qoomiyadda Mayland dialogue ay wax leeyihiin, lahjad ama dialogue. Dialogaas macnaha dee hadda ayagu xataa markay hadlayaan dadka Mayland oo ay mataqaana xataa rabaan inay wax sheegaan, 90% saan qiyaasaya aniga, waxa ayaga more comfortable u ah inay wax ku qeexaan, waxna ku sheegaan, waxna ku falanqeeyaan afka Mayga, hadday baarlamaan joogaan iyo hadday meel kale joogaan. Barkee luqaddu waa luqadooda koowaad, oo waxa waaye erebixino badan oo ayaga u sahlaya inay see tahay wax u qeexaan ayay heli karaan. Marka macnaha laakiin afkan kale
Maya, ninkan adiga wuxuuba yidhi af maxaa tiri keliya dastuuri ah, waxaan kaloo dhan macnihii ma shaqaynayaanuu yidhi ninkan akademiyada jooga.
may waayo dastuurka maasaa qoray. Ma dastuurka maasaa qoray uu leeyahay
Waa su-aasha meeshaas waay. Marka su-aasha doodda ma taasaa keentay.
Dastuurka asaga hadduu qortay, uu asaga dastuurka gacanta ku hayo, horeyna usoo qoray, uu leeyahay dastuurkaana horey baa loo soo qoray, anagaa soo qornay ama anaa soo qoray, uu yahay wax buug ku qoran oo meel yaalla, markaas haba dhahaba dastuurka ma qaba arrintan. Laakiin si arrin dastuurka lagu soo daray waa hore oo laga dooday oo la ansixiyey, inuu yidhaahdo arrintan dastuuri maaha, asaga ma soo akrin miya? Buugaagta dastuurka ma soo akrin miya wax ku qoran iyo wax ku qeexan?
Haddana saasay tahay, akademiyadii iyo suugaantii iyo ilaalinta dhaqanka isagaa madax looga dhigay ninka sidaas u hadlaya dowladda.
Okay, laakiin waxaa moodaaba ninkan inuu yahayba nin aan warba hayninba, oo xataa aan warka hayninba dastuurka meesha qoran, aan dastuurka soo akrin oo ama laba soconinba dastuurka su u qoran yahay iyo waxa ku qoran iyo qodobadiis. Hadduuba leeyahay waxaan dastuurka maba qababa, sababtoo ah ninkan xeer ilaaliye dhan weeye, laakiin dastuurkii lamaba socdo, mana soo akriyaba. Ninaan dastuurka akriyin oo aan sidii qur-aanka xafidsaneen oo aan ka warhayn, sidee loo leeyahay mataqaana waa ninka, waa nin oo mataqaana xeer ilaaliye dhan oo hawl hayo, waaba nin khabaarlaawo eh oo aan waxba la soconin be. Marka ninaan waxba la soconin oo khabaarlaawo ah, see horta jagaas loogu dhiibay? Hadda marka waa yaabay markaa tiri ninkaas wuxuu leeyahay arrintan dastuurka ma qabo.
Waaya.
Dastuurka adiga dastuurkii ma war kamaba, dastuurkii war kamaba haysatid. Nin dhanoo xog hayn aan nin dhanoo adduunyo dhan loo dhiibana waa tahaybe. See marka lagugu aamina horta shaqadan? Ha qayr shaqadan horta cidda kuu dhiibatay cidee waay?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Su-aalo fara badan ayaa ka dhashay runtii. Ma arkayse macnihii ujeed walba uu kala yahayna, ma arkayse. Ustaad Aadan isoo qabo ayuu yidhi. Yaasiin Abikar, Yaasiin Abikar stuudiyaha ayaan ku jirnaa. Haddii uu hadlaayo waanu soo qaban doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Stuudiyaha toos waxaa hadda ugu jira madaxii hore ee warbaahinta Southern Media Corporation. Yaasiinow, soo dhowow. Afmayga waxaa la yidhi maxaa tiri keliya Soomaaliya lagu hadli karaa? Arrinta meel culus bay maraysaa. Soo dhowow.
Aadan, marka hore waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan walaalaha sharafta loo kudaysanaya, waan salaamaya. Kolley hadalladaas kolley ninkan maanta uu soo qoray ma aha wax asaga keliya uu soo qoray, waa wax dad kale ay dhabarkiisa taagan yihiin, laakiinse.
Waxaan filayaa inay mataqaana ay ku qaldan yihiin hadallada qaarkood markaas ay kasoo baxaya. Soomaaliya dastuurkeeda waxaa lagu soo ansixiyey Kenya, shirkii Eldoret, Soomaaliya inay leedahay may iyo maxaa. Marka maanta in qof intuu meel iska fariisto, xafiis iska fariisto, warqad iska soo qorqoro, at same time uu yidhaahdo hala soo tuuro, waxoogaa waxaan arkaa qalad. Kolley taas saasaan u arkaa hadda soo waqtigan xaadirka ah.
Laakiin Yaasiinow, weriye rugcadaayaa tahay, in badanna soo shaqeeyey, warbaahinna madax ka ah. Sideed u aragtaa nin dhan oo akademiyad ururinta dhaqanka iyo afka loo dhiibay in uu yidhaahdo yacni maxaa tiri keliya sharci ah, kuwa kale sharci ma ahan? Yacni sidee buu marka suugaanta Soomaaliyeed uu ku ururin karaa kuna ilaalin karaa afka, haddii afka dastuurka uu yahay may iyo maxaa, uuna leeyahay maxaa tiri keliya lagu heshiiyey? Horta xaggee lagu heshiiyey? Soomaaliya xaggee intay isugu timaaday oo isku raacday in maxaa tiri keliya uu yahay af Soomaaliga?
Aadanow, horta waxaa la yidhaha qof kastaba garaadkiisa iyo aqligiisa ayuu hadlaa. Aqoontana mararka qaarkood haddii aysan kugu dhammaystirnayn, ma filaa inay tahay aqoon saxa, sababtoo ah Soomaalida waxay tidhahdaa ama mamayga waxay yidhahdaan buug hortiis magal ahaw. Marka haddii buug kasta adiga aad taqaano ama aqoon kasta, shahaado kasta adiga aad haysato, haddii aqoontaada iyo garaadkaaga aysan gaarsanayn halka dadka qaarkii ay gaarsan yihiin, waxaa adkaanaysa inaad naftigaada aad fahanto meesha wax u socdaan. Markuu leeyahay waa lagu heshiiyey, maxaa dastuurka ku qoray may iyo maxaa? Haddiiba lagu heshiiyey inuu maxaa keliya uu dastuurka ku qornaa? Qaladka koowaad uu asaga sameyn saasay tahay. Qaladka labaad asaga uu sameey waxay tahay warqadda furan ayuu soo qoray. Xafiiska asaga uu mas-uulka ka yahay waxa uu hoos tagaa wasaaradda waxbarashada ayuu hoos tagaa. Xataa ogeysiin muusan siin wasaaradda waxbarashada waxa asaga uu soo qoray. Straight wuxuu usoo qoray dastuur xafiiska wasaaradda dastuurka uu soo qoray. Taa naftigeeda waxay kuu sheegaysaa in meesha mansabka markaas asaga uu fadhiyo ama mataqaanaa qalinka markaas uu hayo ama xafiiska markaas isaga uu hayo xataa uusan ogeyn jaranjarooyinka kala duwan ee loo maro waxyaalaha qorkaas marka adiga aa qorayso. Marka ma fili karo inuu qof noocaas oo kale uu qaban karo jagooyinka qaarkiis oo mataqaana maanta Soomaaliya ay u baahan tahay in ummadda laisu keeno, af kastoo mataqaana maqan in la keeno, dadka laisu wada keeno. Qof mataqaana tafaraaruqooda iyo barweenkooda ka shaqeynayn maba noqon karo qof mataqaana arrimahaas loo dhiibto.
Way buuqii maanta markuu dhacay oo arrinta meel culus ay gaadhay, mooshin la gudbiyey, durba waxaan haynaa in siihaye loo magacaabay nin kale oo mas-uul ah, ninkiina hadda jagada laga qaaday la leeyahay. Maxay ka dhigan tahay?
Ayada naftirkeeda waxay noqonaysaa qalad qalad lagu saxay, sababtoo ah xafiiska ra-iisul wasaare muusan sheegin ninka xilka laga qaaday sababta looga qaaday. Waxaa fiican qofka haddii xilka laga qaaday sababta looga qaaday in la sheego si ummadda dhan ay u ogaato, even xataa kan damacsan berri qaladka ninkan uu sameeyo kale in la sameeyo, kan damacsan inuu mataqaana naftigiisa asigu ogaado in qaladka dartaas ninkaas looga qaado. Lakin haddii la yidhaahdo hebel xilka waa laga qaaday, hebel baa loo dhiibay, which out ayadoo oo la sheegayna sababta xilka looga qaaday, naftigeeda waxay tahay mataqaana daldabool yar oo mataqaana meesha yaal. Marka even ra-iisul wasaare xafiiskiisa waxaan ka codsan lahaa inay sheegaan sababta ninkaas xilka looga qaaday iyo sababta ninka hadda loo dhiibay mataqaana loogu dhiibay. Laakiin haddii ay tahay keliya mataqaana marin habaabin la rabo in la marin habaabiyo, qaladka ninkaas uu sameeyey waxay noqonaysaa wax mataqaana oo qaldan naftirkeeda.
Yaasiinow, Baarlamaanka Soomaaliya si toosay waxay u sheegeen ay u dalbadeen in ninkaasi baarlamaanka la hor keeno, laakiin dalbashadii ay dalbanayeen majagadaa laga qaadaa layidhi. Ma moodaa marka in isla xisaabtankii lagula xisaabtami lahaa macnihii loo gembinayo?
Waa taa hadda kuu sheegay, sababtoo haddii qofka aan la sheegin sababta xilka looga qaado, micnaheedu waxay tahay in la rabo wax in meeshaas lagu marin habaabiyo. Waxaan ma aha ninkaas keliya, dad badan ayaa kasii dambeeya oo waxaan og. Aniga waxaan la yaabanaa weli ninka hadda haysta wasaaradda waxbarashada la yidhahdo Faarax la leeyahay, haddii asaga uusan ka dambeyn waxa meesha ka socda maanta ama uusan waxba ka ogeyn, sidee nin asaga hoos imaan lahaa uu warad kusoo qoray, uu publish kusoo sameeyey, uu wasaarad kale ugu diray? Aaway jaranjarooyinkii loo mari lahaa? Ninkaas ayuu amar ka qaataa haddii uusan amar ka qaadan wasiirka wasaaradda waxbarashada. Marka waxaad arkaysaa, Aadan, in weli wixii mataqaanaa sidii la rabay aan loo abbaarayn oo aan mataqaanaa si khaladka mataqaanaa mar dambe uusan u dhicin aan loo abbaarayn oo si khaldan loo abbaarayo, hadhowna kii la keenan wuxuu rabo haddana uu samayn doono. Marka maanta in nin kale la keeno meesha keliya maahee, waxaa loo baahan yahay ninkii qaladka galay naftigiisa in meesha la keeno, wuxuu qaladkan u sameeyey iyo wixii mataqaanaa arrintaas mataqaanaa madaxiisa kusoo dhaliyay iyo dadka ka dambeeya naftooda la ogaado, si arrintaas mataqaanaa loo wada xaliyo, hal mar loo wada xaliyo.
Way Yaasiinow, Soomaalida 30 sano ay burbursan tahay iyo ka badan, laakiin burburka meeshuu naga haysto Soomaalida oo isdiidan oo aan is ogolayn, wixii guryaha lagu haayey hadday banaanka soo baxeen ma dhihi karnaa sida aan ka aragna baarlamaanka?
Maya, xaqiraadan weligeed way socotay. Soomaaliyana maanta 30 sano, 32 sano weli waxaan fahmi la'nahayba unityga inay ku jirto danta guud ee Soomaaliyeed. Maanta aniga haddaa Soomaali kale aan xaqiro ama Soomaali kale aan dhibaato u geysto, Aniga waxa aniga aan rabo ma gaari karo. Hadday rabaa dadka waxaas ka shaqeynaya, hadday gaari lahaayeen 31dii sano, 32dii sano soo dhaafay gaari lahaayeen. Marka waxay ku jirtaa mar walba danta guud, waxay ku jirtaa in ummaddan laisku hayo, ummaddan mataqaana af kasta oo maqan la raadi. Maanta haddii buug Soomaaliyeed oo af Soomaali ah lagu keenay, maxaa la af Maymay haddii mataqaanaa lagu keenay, oo wixii adiga afka maxaatiri ka maqnaa af Maymay laga heli karo, dastuurkaaga uu ku qoran yahay, maxaa adiga ku diidaysaa in ummaddii mataqaana laisku wada hayo oo hal meel ay kasoo wada jeestaan, danta Soomaalida laga wada shaqeeyo, instead adiga ka shaqeynaysa maanta dhanba tafaraaruq iyo marba reer inaad ku duusho ama mar reer dhibaatayso?
Way.
Marka waa aadan, waxaan waa wax jira oo mataqaanaa Soomaali weligeed aysan ka waantoobeyn, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay mar un ka waantoobaan si mataqaanaa Soomaali weyn loogu ambiqaado, qof kasta mataqaanaa lagu ixtiraamo mataqaanaa luqadiisa iyo afkiisa.
Ugu dambayntii, ra'yigaaga maxay kula tahay ujeeddada laga lahaa barnaamijkan in af maxaa tiri keliya sharciga la yidhaahdo?
Waxaan aadan wax hadda keliya ay ahaan doono ma noqon doono, wax soo noqnoqon doono noqonaya ilaa dastuurkan uu ahaanayo qabyo, wax soo noqnoqon doono waayo. Marka qabyadan naftirkeeda waxaa fiican in lasoo xakameeyo. At same time dastuur maanta dadka baarlamaanka fadhiya ama Soomaalida baarlamaanka fadhiya ay haddaba ka shaqeeyaan waxyaalaha qaarkood inay yihiin lama taabtaan oo aan laga hadli karin, sida mataqaanaa af Soomaaliga inuu yahay maay iyo maxaa, kaasoo kale waa mataqaanaa inay noqoto lama taabtaan, wax mataqaanaa sixitaan u baahan inuusan noqon karin. Dadkan dockayeerka meelaha kasoo qaqaylinaya oo raba maanta inay xarfaha dastuurka qoran ay bedelaan, waxay rabaan ha bedelaan, laakiin xarafkaasi maay iyo maxaa waa inay ahaa lama taabtaan si mataqaanaa ummadda mataqaanaa ay ku kala badbaado, ay mataqaanaa nabad ay ku wada shaqeyso. Marka waxaan wax soo noqnoqon doona waa ilaa arrintani mataqaanaa dastuurka ay ka meel mariyaan. Tan kalena waxaan mataqaanaa soo jeedin lahaa sida hadda baarlamaanka hadda uu rabo in ninkaas meesha la hor keeno asagoo xil la'aan xataa in meesha la keeno, la wareyso sababta ku in waxa uu sameeyo, si mataqaanaa ummadda ay mataqaanaa ay calol fiyoobaato.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa weriye sare Yaasiin Abikar, ma arkayse, madaxa Daafeed News.com, isla markaana madaxii hore ee warbaahinta hadda aad daawanaysaan Southern Media Corporation, ma arkayse, guddoomin jiray. Yaasiin Abikar aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse, macnihi waan u mahadnaqaynaa sida xirfadaysan mahiinadda aan ku shaqayno aqoontuu u leeyahay durugsan uu u bandhigay. Walaalo ayaa qadka ku jira. Walaalkay, stuudiyaha waad joogtaa, haddaa rabtay inaad hadashid soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Master Aadan, macalin, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waa guddoomiye ku-xigeenka tijaarida Dalmarka ee Digil Mirifle. Magacayga waa Cali Abuukar. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ninkan weerarka soo qaaday, ku xadgudbay qowmiyadda Digil Mirifle, arrinka ku saabsan luqadda Maayga ahan waa luqad identity ahaan aan laga tanaasuli karin, mana laga tanaasulayo, mana loo socdo laga tanaasulo. Marka ninkan haddii uu mashruucan soo qaatay, waxaan u sheegaynaa jaaliyad ahaan in mashruucaasi uu kashifmay, ayna ka dambaysay dadka u dhiibay inuu meeshaan marka hore soo fadhiisto kursigan. Wuxuu ahaa barnaamij isku xiran oo aad iyo aad u weyn. Aad ayaan ula soconay in ninkan uu wax badan ka taaban doono oo faragelin doono luqadda ama afka Maayga ah ee ay ku hadlaan 70% Soomaalida, ama iskugu jiraano Digil Mirifle iyo dad kale la degaba. Marka arrinkaas waa arrin aad loogu soo horjeedo. Shirarka ugu horeeya ee Yurubna waa ka dhici doonaa Jarmalka, oo aad loogu soo horjeedo arrinka ku saabsan weerarka lagu soo qaaday afka Maayga ah. Marka aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan rabnaa in intaas nala ogaatiin. Waxaan rabnaa in jaaliyadaha Yurub oo dhan ay arrinkaas maanta ka jawaabaan in ay tahay ethnic cleansing wax la yidhaahdo oo la tirtiro jiritaanka ummadda Digil Mirifle. Marka meesha ay kasoo bilaabanaysana waa luqadda. Waa waxa la ogyahay, ummad markii luqadooda la tirtiro, waxaa loo soo socdaa dhaqan ahaan iyo jiritaankooda ayaa loo soo socdaa. Sidii hore aan uga hadli jirnay dhululkii, xadgudubka dhululka iyo wixii ku saabsan iyo in dhulalkooda lasoo hawaysto, waxaaba noogu sii daran maanta in aad loosoo hunguriyeeyo in la tirtiri karo luqadda Digil Mirifle. Marka macalin, warkeyga ma sii dheereynayo. Waa arrin hadeertaan lagu taagan yahay. Maantana jawaab baa kasoo baxday baarlamaanka. Xildhibaano badan ayaa usoo istaagay, waxaana la dalbaday in ninka la yidhaahdo wasiirka waxbarashada uu soo hor istaago baarlamaanka. Inkasta hadda aan maqlayna wararkeena ugu dambeeyey ee Soomaaliya naga soo gaarayo in ninkii jegada laga qaaday oo ra-iisul wasaaraha soo saaray warqad oo ninkaasi uu leeyahay ka fadhiiso shaqadan. Marka taasna dabadeedaan ku taagannahay, waana daba soconaa. Qof walba oo ku xadgudbanaya ee luqadda Maaga ah meeshaas ayuu mari doonaa. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan inta meeshaan ku jirto ee macalinka ku xiran. Macalin, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Maalin wanaagsan, insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoonka jaaliyadda qowmiyadda Maryland ee waddanka Jarmalka.
Ayuu ahaa stuudiyaha marti noogu ahaa. Waxaan diyaar u nahay annaga haddaan nahay warbaahinta SMC inaan difaacno, ma arkayse, xadgudubyada, inaan diidno. Haddii afka mayga oo dastuurka Soomaaliya ku qoran lahjada mayga Soomaaliga lagu xadgudbo, waan difaacaynaa. Haddii la yidhaahdo tusaale ahaan af mayga keli ah ayaa afka Soomaaliga rasmiga ah, maxaaga waa afguri mana qabato haddii la yidhaahdana, iyadana waan diidaynaa. Waxaan leenahay waa xadgudub, xaqu waa xaq, midabkuu doona ha yeesho. Waxaan leenahay maya, maxaagu waa af Soomaali dastuuri ah, saasaan leenahay. Maygana waxaa weeye waa af Soomaali dastuuri ah. Labadooda markay kaamil yihiin af Soomaali markaasu soo baxaya, laakiin mayga keligiisii af Soomaali ma noqon karaan leenahay, maxaaga keligiisana af Soomaali ma noqon karo. Marka si kastoy ahaataba ma anfacayso jagadaa laga qaaday oo qura. Waan tijaabinaynay, hadday shaqayn weydana ninkii aan jagada ka qaadnay mushaarkiisaan u wadna maya. Waa in la soo taagaa maxkamad, waa in lala xisaabtamaa, waa in baarlamanka la hor keenaa isagoo bilaa jaga ah. Falka uu ku kacay ummadda Soomaaliyeed ayuu iska hor keenay, ummadda ayuu kala dhantaalay. Qofka tiriisan hadduu galo waa la toogtaa adduunka, tiriisankana waxaan ka yar waayo mararka qaar lagu galaa. Marka ninkaasi Maax la leeyahay waxaa loo baahan yahay Xamse iyo Xasan in ay macawuusta hoosteed inaydan ku qarin. Waa in maxkamad la soo saaraa, waa in baarlamanka la hor keenaa, because wuxuu mas-uul u ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Suugaanta Soomaaliyeed ma iyo maxaabaa iska leh dawliga ah, dhaqanka ma iyo maxaabaa iska leh, qof keliya ma leh. Marka waan wada leenahay, waa inaan wada maxkamadaynaa si aan qof kale ugu dhiiran mar dambe ficilada noocaasi oo ummadda lagu kala geynayo, wada jirka bulshada Soomaaliyeed lagu kala geynayo. Marka walaalayaal, halkaasaan kusoo goyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Mooshin baa la keenay, arrinta way kulushahay, kolley waxay ku dhammaato waan arkaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nabi Maxamed Firdowsa.